Waxa aan joognaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan aynu hadda ku sugannahay waa saldhigga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saaka waxaa ka bilaabatay doorashada golaha deegaanka. Shacabka Marka saaka waxay ugu duwan tahay maalmaha kale ee noloshooda marka la fiiriyo qaabka ay doorashada saaka uga bilaabatay golaha deegaanka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. 37 goobood ayaa loo aastay inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka oo ay ku jiraan Shalaambood, Janaale, Muufo iyo degmada Marka oo aynu hadda ku sugannahay. 40,000 dad ka badan ayaa isdiiwaangelisay oo qayb uga noqdaan doorashada golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cadaani Diiqow, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii saaka halkan ka codaysay. Iyo sidoo kale waxaa halkan ka hadlay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ka jooga Marka. Haddaba ugu horeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ay markaasi codkooda u dhigteen gudoomiyaha degmada Marka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Waxay la taagan gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah mas'uuliyiintii maanta halkan ka codaysay. Waxaana joognaa saldhigga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye, marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Danan, soo dhawow.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin warfidiyeenadii horte Danan ee ka socda oo maanta ku sugan magaalada Marka, ahaan gobolka Shabeelle Hoose ee saldhigga.
Gudoomiye, maanta Marka waa laga codeynaya, waana markii ugu horreysay oo saaka shacabka Markay u dareeraan doorashada golaha deegaanka. Balka gudoomiye Marka ahaan iyo shacabka dareenkooda adigoo ku hadlaya, soo dhawow.
Maasha Allah, waa maalin farxadeed oo shacabkii fursadooda ay heleen inay codkooda ku cilbaxaan. Waxaan u rajeynayaa in arrintaas guul badan ay ka timaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Shacabkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah oo gacantiisa ku soo noqotay.
Bal amniga guud ee degmada Marka iyo sida saaka amniga loo xaqiijinayo iyo ciidamada heeganka loogu jiro maanta inay sugaan amniga, bal sida lagu xaqiijinayo, bal fariinta aad dirayso bal ka waran.
Amniga magaalada waa 100%. Saraakiisha ciidamada waa howl ayaa ku jiraan. Janaale, Shalambood, Ceel Jaalle, Marka, nawaaxiga oo degmadoo dhan way ka howlgaleen. Xalay oo dhan ma seexaneen, laakiin ilaa iyo hadda halahaan waa ku taagan yihiin. Goob kasta waxaa la dhigay ciidan, station waxaa la dhigay ciidanaa la dhigay. Amniga magaalada waa 100%. Si ay doorasho u hirgasho wax welwel la'aan ay u dhamaatay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bal maxaad ugu baaqaysaa shacabka ku dhaqan magaalada Marka iyo nawaaxigeeda ee saaka u diyaar garoobaya inay qayb ka noqdaan doorashada golaha deegaanka?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka qiimaha badan ee degmada Marka iyo gobolka Shabeelle Hoose inay ka faa'iidaystaan fursadan qiimaha badan, inay codkooda dhiibtaan dhaqsiyaha badan waqtiga ay u dooran hadduu Ilaahay yiraahdo.
Inta deegaan saaka laga codeynaayo, inta goobood ee loo asteeyey in saaka codka laga dhiibto?
Goobood oo loo asteeyey khaasatan degmada Marka waa 16 goobood. Janaale, Marka, Shalambood, Ceel Jaalle waa 16 goobood ayaa loo asteeyey. Shacabka ay ku dhibaatoonay nin walba meesha ayaa loo geeyey fursad u helaan.
Waxaa ila taagan Cabdiqaadir Yuusuf ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir, soo dhawow. Saaka waxaa ka mid ah mas'uuliyiintii halka ka codaysay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dareen ahaan iyo markii ugu horreysay shacabka oo saaka u dareeraya doorashada golaha deegaanka.
Wallahi maanta Alle subxaana wa tacaala mahad iska leh, anagoo maaragtay nabad ku soo kacnay oo maaragtay ka codeynayno deegaankeenna oo maaragtay jiilkeena haddeer jeena fursad u heleen inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, maadaama awowayaasheena, aabayaasheena nooga sheekeyn jireen in maaragtay ay soo codeeyeen. Maantana fursad inaan haysanaa, codkeenaan ku cilbaxaynaa. Maanta waxaan u taagannahay inaan codeyno oo maaragtay aan u soo baxno codeyntii. Farxada nooga dhigan tahay, waxaan la soo koobi karin waabaa beriyey. Maaragtay waa aad ugu faraxsanaa, farxaddeena ma soo koobi karo maanta.
Wasiir, saa sheegtay aabayaasheena nooga sheekeyn jiray, bal saaka si practically waxaan u aragnaa inagoo doorashadii golaha deegaanka aanu codeynayno. Bal maanta maxay kaga duwan tahay maalmaha kale nolosheena taariikh ahaan marka dib loo milicsado?
Wallahi wax badan nooga duwan tahay, maadaama taariikh noo history ahaan looga sheekeyn jiray oo maantana aan u taagannahay xaqiiqdii runtii oo practical ahaan aan u taagannahay inaan codeyno.
Aad iyo aad.
Wax weyna nooga dhigan tahay, farxaddii lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Fursad dahabi ah aan helnay, Alle subxaana wa tacaala ku mahadsan.
Cabdishakuur Abiib oo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa uu ka hadlaya sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay hadda howsha u socoto.
Diyaargarowga aad buu fiicnaa. Lixda subaxnimo baan bilownay inaan samayno. Dadka dhan way fadhiyeen meesha. Sidoo kalena codaynta ay bilaabantay. Waxay goobahay ka shaqeeyeen 18 goobood ayaa loo asteeyay ka dhacaysa, oo ay ku jiraan Shalambood, Ceel Jaalle, Muufo iyo Janaale ay ku jiraan iyo degmada Marka
Laba qofood ka badan
Saaka si wanaagsan bay u socotaa,
kormeerka waxaa loo geliyaa
oona caqabado ku jirin runtii.
Qaar ka mid ah dadka halkan ka codeeyay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Dareenkii horta aad ayaa u faraxsanahay. Weligeed kuma dhicin deegaanada Shabeellaha Hoose doorasho qof iyo cod ah. Aabayaashana ay sheekeyn jireen dowladnimada. Dowladnimada waxay tahay shalay ilaa caawa, shalay ilaa maanta dareensanahay inay dowladnimo jirto. Maanta codkeena ku baxaynaa. Shalay aniga magacaabasa ku maanta waxaa rabaa bulshada.
Qofka ku bedela marka bulshada dooranaysa.
Bulshada waxayna ugu tegey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka deegaanada kalena saas ah ee Shabeellaha Hoose saameynta si fiican ay u socdaan Awdheegle, Baraawe, Afgooye, Shabeellaha Hoose. Aad u faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dadkii codkooda lahaa.
Shacabka marka maanta waxay uga duwan tahay maalmaha kale banaanka yaalla.
Wallaahi waxay la mid tahay maalin weyn oo ciid ah, farxad lama soo koobi karo.
Cabdiqaadir Shacab Maxamed Casri, telefishinka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.